Maanta waa maalintii labaad aan wadno ololaha bilicda magaalada caasimadda ee maamulka SSC Khaatumo. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa bulshadayada ama shacabkayga aan u shaqaynano oo si hagar la'aana noola shaqeeyey, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ugu xamdinaqayno in ay shacabka iyo dowladdu si wanaagsan u wada shaqaynayaan, oo runtii shacabka ay ka muuqato lahaansho dowladeed, oo runtii iyagu ay kaaga horeynayaan shaqadii dowladdaba. Marka iyagana waa mahadinanaa, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Shaqadani insha Allah waxay wax weyn ka tari doontaa bilicda caasimadda insha Allah haddii la idmo. Marka xigta waxaan doonaynaa inaan digniin u dirno cidda degan dariiqyada dadweynaha weli sii degan inay iyaga waqtiga loogu talagalay ay ku qaataan. Intoo loluhu socdo ciddii loogu yimaado insha Allah inay waddada sii baneeyaan, ciddii aan qaadan weydana insha Allah haddii la idmo tallaaba laga qaadi doonaa. Marka xigta waxaan iyagana u mahad celinaynaa ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka maanta nala shaqeynaya, ciidanka xasilinta oo si weyn si wanaagsan nooga gacan siiyey shaqadan inay noo qabsanto, iyo sidoo kale ciidanka booliiska iyagana waa mahadinaynaa. Bahda saxaafadda iyaduna aad noola shaqeysay iyagana waa mahad celinaynaa. Shaqadan insha Allah haddii lahayd waxay noqon doontaa mid joogto ah oo dowladda hoose si il gaar ay ku eegi doonto cid kasta oo soo degta dariiqa dadweynaha, tallaabana ka qaadi doonto insha Allah haddii lahaydmo. Waan mahadinaynaa mar labaadna waa idin mahad celinaynaa bahda saxaafadda, aad baa umahadsantihiin.
Waxaa weli noo socda shaqadii dowladda hoose ee hawl maalmeedkoodii caadiga ahaa, sida waddooyinka sifayntooda. Shaqadaas waxay u socotaa meeshii sidii la rabay bay u socotaa. Bulshadu aad bay noola shaqaysaa. Waxa weeyaan dadweynuhu wuu nala shaqeeyaa, gaadiidleydu way nala shaqaysaa. Ummadda intaa leeg waxa weeyaan arrintaa way u hoggaansan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada deegaanka ee sida weyn noola shaqaysay. Waxaan u mahad celinaynaa ciidankii xasilinta ee sida wacan noola shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo si weyn noola shaqaysay. Sidaa darteed waxaa bulshada looga digayaa inaanay isku dayin inay waddooyin xidhaan, inay luuqyo gooyaan, inay gaadiid iska dhigtaan. Haddii ay dhigtaan waa la dallacayaa, waxaan la dhigayaa meel shi ku habboon gaadiidkaa la dhigay waddada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay baa wax loo mahadnaqo ugu horreeya. Maanta dadweynaha halkan jooga ee degmada Laascaanood ku nool gobolka, Ilaahay weynaa baan ugu mahadnaqnaa nimcada iyo wanaagga iyo siday haystaan. Waayo shacabkii awel aan waxba soo sheegin jirin baa wax walba sheega, iyagii baa soo qabta, iyagii baa wax sidii meeshaas qalalaas uga dhacay. Nin dhintay oo la waayey ma jiro, waa la helay, Ilaahay mahaddiisa weeye, waana lagu kala baxaa. Marka waxa weeye xagga waddooyinka markaan usoo noqdo, waddooyinka iyo dhulka waa la xasilinayaa, waa la habaynaya. Waxaanu dadka uga digaynaa inay meelaha shantaraalka ummadda ka dhaxaysa ay galaan oo danta guuda ama ah meelaha bilicda magaalada waa in dib looga baxaa, weliba iyagoo sidaa lagula saayirayo ha is hagaajiyeen.